Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa muujiyay inay aada uga xun yihiin duqeyn ay ka geysteen xarun lagu hayay muhaajiriin ay ku jireen Soomaali badan. Duqeyntaas oo ka dhacday toddobaadkii hore magaalada Sanca ayaa waxaa ku dhintay 44 qof, halka ay ku dhaawacmeen 193 ruux. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobay ay sheegtay in tirada Soomaalida ku jirtay halkaasi inay ahaayeen 31 qof, afar ka mida la laayahay, laba ka midana ay dhaawacmeen, sagaal kalena loo qaaday xarunta jahliyada Soomaalida ee Sanca. Sarkaal u hadlay fallaagada Xuutiyiinta ayaa yidhi in weerarkaasi ka dhacay si qalad ah, islamarkaasna ay ka qoomameynayaan dhimashada muhaajiriinta iyo kuwa kale dhaawacmay. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta Yemen inay weerarkaasi ka dambeeyeen, waxaanay dalbadeen in lagu sameeyo baadhitaan deg deg ah. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.